Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan u soo magacaabay barasaab ku-xigeen cusub gobolka Hawd, waxaanuu gudoomiyaha gobolka Hawd uu maanta uu xilkii ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolkaasi Hawd loo soo magacaabay. Waxaana madashaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, odayaal iyo waxgarad. Ugu horeyna waxaa si miisaan leh furitaankii uga hadlay xogayaha dowladda hoose Balligubadle, xogayaha gobolka Hawd, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme gobolkaasi Hawd, iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd, waxaana dhammaantood soo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Shaqo badan soo qabtay, waa nin maamulo kala duwan soo qabtay. Waanu ku soo dhaweynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa. Shaqo macaan iyo shaqo wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaa. Kolley waxaad la kulmi doontaa barasaab carbisan oo aad kula shaqayn doona oo aad iyo aad shaqaysi weysan tahay.
Uu halkan uu saaka uu ka tegayo meel khayr dhaanta Ilaahay uu geeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkan cusubna Ilaahay uu ku asturo xilkaa markaasi dowladdu igmatay.
Labada guddoomiye ku-xigeen ama badhisaab ku-xigeen ee midna maanta aanu sii sagootinayno, midna aan soo dhoweynayno, ee aanu soo dhoweynayno Khadar Axmed Muuse, oonu si u sii ducaynayno Iid Maxamuud Hoori aan u sii ducaynayno. Intii ka soo qayb gashay dhammaan waan idinku wada mahadnaqaynaa oo ugu
Ku-xigeenka cusub Khadar Muuse Axmed waxaan leeyahay, Barisaab, ku soo dhawow gobolkan. Dhammaan annaga iskuduwayaasha haddaan nahay kulamo kala duwan ayaan yeelan doonaa. Aad baan kuu soo dhawow.
Dambana Ilaahay hawsha u fududeeyo. Annagu dee heegan baanu nahay, kolley taagan baanu, mid walba ku khasban inaanu la shaqayno. Gacantaadii baanu nahay, garabkaagii baanu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ciide Maxamuud Hoori, gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Hawd, iyo Khadar Muuse Axmed, gudoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaanu ballan qaaday inuu si hufan oo daacadnimo ah ugu shaqayn doono qarankiisa.
Waxaan xilka ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka loo soo magacaabay ee Khadar. Khadaroo, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii.
Kolley dee maanta hadal ima furno oo waxa weeye waa iid buu muxuu ahaye sii sagootin. Insha Allah aad baynu wada shaqayn doonaa iminkana.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare, waxaanuu soo dhoweyne kadib kula dardaarmay inuu iska xil saaro shaqada qaranka ee loo soo igmaday.
Weynaynaa barasaab ku-xigeenka cusub ee laynoo soo magacaabay, ee inoo soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah Khadar Muuse Axmed, oo nin dhalinyaro ah oo sidaa la sheegay xafiisyada dowladda iyo maamulka dowladda ka soo shaqeeyaan ku cusbayn. Isagana waxaan leenahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, laamihii dowladda way wada joogeena heer gobol, iyo niyad faraxsan. Insha Allahu halkaa uu kaga tegay walaalkaa ayuun baynu ayaad ka sii wadi doontaa. Waxaan kaa rajaynaynaa gobolku waa gobol soo koraya, in dadaal badan iyo juhdi badan la geliyo si aynu yoomu maa maalin maalmaha ka mid aynu dhammaantiin ka tegaynaa inaynu wax suntan oo la yidhaahdo waxaasaa la qabtay marka aynu ka tagno.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.